Faa'iido lixaad ee Alla kacabsiga laga hela waxay tahay annajaatu min annaar, naar baa lagaga badbaada. Walaalayaal, attaqwa hiya diinu kullah, Alla kacabsigu waa diintii oo dhan. Markaa Ilahi wuxu uhi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum, cidda ugu karaamo badani waa cidda idinku Alla ka cabsida badan bu Ilahi subxaana wa tacaala. Ilaahay dadka mutaqiinta ayuu janno u diyaariyey. Ilaahay waa ka yidhi: wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum, waxaad usoo kala dheeraysaan, usoo baritatantaan buu Ilaahay yidhi, janno ballarhkeegu leegaya samaawaadka iyo arado laisku daray. Casharka shanaad eaynu Ramadaanta ka qaadanaynaa waxa uu yahay bisha barakeysanee Ramadaan waa shahru taqwa, waa bil inagu tarbiyadaynaysaa Alla kacabsi, inagu tarbiyadaynaysa taqwa ayay inagu tarbiyadaynaysaa, sida Ilaahay subxaana wa tacala Qur-aanka inoogu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Muminiinay buu Ilahay yihi, waxaan idinku faral yeelay soom, inaad soomtaan bisha barakeysan Ramadaan, sidaan ugu faral yeelay ummadihii idinka horreeyey. Ujeeddadu maxay tahay? Lacalakum tattaquun, waxa weeyaan waa si aad aniga iiga cabsataan buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahy. Taqwada haddaba, ereyga taqwa luqaan waxaa la yidhahda, culimadu yidhaahdeen, waxaa la yidhahdaa waa asiyaana amba alwiqaaya weeyi. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye maa waqayta bihi, waa wixii wax aad iskaga difaacday, wax iskaga gaashaanto. Wattaqayta shay-a, waa wixii shay yani xadir, waxa weeyaan eed shay kaga digtoonaato, eed iskaga difaacdo weeyi. Taqwada waxay culimadu waxay yidhaahdeen, markaa uu yihi Sheekh Islam Taymi, wuxuu yihi: ismun yajmacu ficla kula maa amara Allahu bihi iijaaban waistixbaaban. Sheekh Islam Taymi wuxuu yihi taqwadu waxay tahay waa ismun wey, waa magac, yajmacu koobaya, ficlu in la sameeyo, kulu maa amara Allahu bihi, wax kastoo Ilaahay amray, iijaaban, wixii Ilaahay waajibnima inoo faray in la sameeyo, waistixbaaban, wixii sunanimo laynoo faray calaa lisaani nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalam lagu faray sunna in la sameeyo weeye, iyo in laga dheeraado, waijtinaab in laga dheeraado, maa nahaa canhu taxriiman, wixii Ilaahay inaga xarimay, calaa wajhi taxriim Ilahay nooga xarimay, inaga xaarantinimeeyey, wa tansiihan, iyo wixii markaa yani waxa weye waxa ahaa markaasi ahaa yani markaasi karaahiye ahaan laynooga xaaraantinimeeyey. Wa hada yajmacu xuquuq Allahi wa xuquuq alcibaad. Arrinkaasna wuxuu koobsanayaa xuquuqdii Ilaahi subxaana wa tacala in laga soo baxo, la ilaaliyo, iyo xuquuqdii addoommadaba. Walaalayaal, attaqwa hiya diinu kullah, Alla kacabsigu waa diintii oo dhan. Markaa wa taqwa alcabdi hiya an yajcala baynahu wa bayna maa yaduruhu wiqaayatan taqiihi minhu. Taqwadu waxay tahay inuu addoonku yeelo isaga iyo wixii dhibaya inuu kala yeelo gaashaan kala dhex dhigo amba teed kala dhex dhigo. Walaalayaal, taqwada waxaa kaloo la yidhi taqwadu waxay tahay an yacmala arajulu bidaaca calaa nuurin min Allah. Cali bin Abdaalib baa laga wariyey taqwadu inay tahay an yacmala arajulu bidaacati illaah, inuu qofku Ilaahay daacadiisa sameeyo isagoo nuur Ilahay ku sugan, yani calaa cilmin min Allah, yarjuu raxmatahu, naxariista Ilahi subxana wa tacala rajaynaya, wa an yatruka macsiyatahu, inuu ka tago macsidii Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilahay inuu caasiyana inuu ka tago, calaa nuurin min Allah, calaa cilmin inuu kaga tago, yakhaafu cadaabahu, cadaabta Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo markaa ka cabsanaya. Walaalayaal, taqwada aayaad fara badan ayaa Ilaahay nagu faray subxaana wa tacaala, aada iyo aad u fara badan. Waxaa ka mid a qowlahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qowla sadiida. Ilahay wuxuu ley: muuminiina, iga cabsada aniga, waquluu qowla sadiida, qowl towsanna dhah buu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahy. Ilahay mar kale waxa uu leeyahay: wattaquu llaha, aniga cabsada, aliina ka cabsada addoommadiiyow, waclamuu, waxaad ogaataan, annakum ilayhi tuxsharuun, in xagga Ilahay laydin soo xashrin doono oo maalinta qiyaamo Ilaahay subxaana wa tacala laydinsoo hortumi doono. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka cabsaday waa uu ammaanay, ammaan meelo fara badan oo kitaabkiisa ka mid a Ilahay ku ammaanay muntaqiinta ka cabsaday. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala isagoo ammaanaya kuwa muuminiinta ah ee Ilaahay ka cabsaday, Ilahay wuxuu yihi: wain tasbiruu watattaquu fa ina dalika min casmi alumuur. Ilahay wuxuu yihi: haddaad sabirtaan ood xaqa markaa barashadiisa iyo ku dhaqankiisa ku sabirtaan, wixii diintiidaad ka sabirtaan, Adduunyada wixii dhibaateed la kulantaan, idiin qadar ku sabirtaan ood iga cabsootaan, fa ina dalika min casmi lumuur. Arrimahaasi waa arrimaha waaweyn ee loo qastiyo ee Ilaahi subxaana wa tacaala uu jecel yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala taqwada, walaalayaal, Qur-aanka dhexdiisa mar Ilaahi subxaana wa tacaala isamkiisa iyo magaciisa u tiiriyaa, oo waxaa ka mid a ka qowlihi tacaala, Ilaah uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha", muuminiintii aniga cabsada, "waltandur nafsun maa qadamat ligada", naf walbana hagta berri waxay u diyaarsatay, "wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun". Ilaahayna ka cabsada, Ilahay waa mid xoogagaala oo markaasi aqoon u leh, xeel dheer weliba u leh wixii aada samaynaysaan. Marka macnaheegu waxa weeyaan Ilaahay isku tiiriyo taqwada, macnaheegu waxa weeye ittaquu sakhadahu waqadabahu. Ilahay wuxuu le cadhadeeda ka cabsada, wa huwa acdamu maa yutaqa. Wuxuu yihi Cabdullahi bnu Cabaas isagoo macnaynaya markaasi alla ka cabsiga ama taqwada: "Huwa anlaa yuxsa Allaha darfata cayn", buu yihi, waa inaa Ilaahay subxaana wa taala caasiin ilbiriqsina. Cabdillahi bn Mascuudna wuxuu isagoo fasiray qowlahu tacaala, Ilaahu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu lla xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ilahay wuxu uhi muminiiney, Ilaahay wuxu aniga iga cabsooda, cabsidaan xaqa u yeeshana iga cabsooda, "walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun", hana soo dhimanina oo malakulmowdku yaanu idiin imanin, yaanu idiin iman ilaa idinkoo soo dhiibay mooyaane. Waxa Cabdillahi bn Mascuud yidhi: "Huwa an yudaaca falaa yucsaa", waa Ilahay in la adeecoon la caasiin, "wa an yudkara falaa yunsaa", waa in la xusoon la ilaawin, "wa an yushkara falaa yukfar", waa Ilaahay loo mahadiyo oo nicamkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala aan laga kurfiyin, aan laga kufriyin oon laga gaaloobin. Walaalayaal, qofka alla kacabsiga noocaasa la yimaadee alla kacabsiga xaqiijiyaa muxuu helayaa? Qofka muuminkiihi waxa uu helayaa fawaa'id aada iyo aada u fara badan ayuu qofka muuminkii helaya, alla kacabsiga laga helayaa. Waxaa ka mid ah alxifdu min alacdaa. Ciddii Ilaahay ka cabsata Ilaahay cadowgiisu ka ilaalinayaa. Ilahay wuxuu wain tattaquu, Ilahay wuxuu wain tasbiruu tattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Ilahay wuxuu haddaad sabirtaan idinka cabsataan, kaydka iyo shirqoolka cadowg gaalo cadowgiinoo gaalo idin dhibi maayo. Waxa faa'iidada labaad laga helaa waxay tahay laka cabsiga alta'yiidu wanasru. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u gargaara cidda Rabbi subxaana wa tacaala ka cabsata. Ilahay wuxuu ley: "Ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun." Ilahay wuxuu leeyahay waxaan la jiraa, alla wuxuu Ilaahay la jiraa kuwa Rabbi ka cabsooday ee samafalayaasha muxsiniinta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu la jiraa macooga yahay kuwa Rabbi ka cabsada markaasi ee muxsiniinta ee samafalayaasha. Faa'iida saddexaad ee laga hela waxay tahay alla ka cabsiga annajaatu min ashadaa'id, waxaa laga badbaadaa dhibaatooyinka, wa risqu min xaysu laa yaxtasib. Cidda alla ka cabsata Ilahay wuxuu ka arsaaqaa meel aanu ka filanaynin. Ilahay wuxu uri subxaana wa tacaala: "Waman yattaqi la yajcal lahu makhraja." Ilahay wuxuu qofka iga cabsada ee wixaan faray la yimaada, waxaan u diidana ka dheeraada, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay dhib kasta iyo ciriir kastoo ku yimaada dariiqo iyo markaa farsamo markaa uu kaga baxo ayaanu yeelaa bu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay waxa uu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wayarsuqu min xaysu laa yaxtasib." Waxaa Ilaahay uu ka arsaaqaa ciddii ka cabsoota meel aanu ka filanaynin. Faa'iidada afraad ee laga helaa waxay tahay, walaalayaal, ka cabsiga qabuulu lcamal, camalkaa lagu aqbalaa, oo kuwa mutaqiinta Ilahay baa camalkooga ka aqbala. Ilahay wuxuu: "Inamaa yataqabalu llahu min almuttaqiin." Ilahay cid kaleba maahee, keliya Ilahay wuxuu camalkooga aqbalaa kuwa mutaqiinta ah. Faa'iidada shanaad laga helata waxay tahay laka cabsiga an yakuuna min akrami annaasi cinda Allahi subxaana wa tacaala. Qofka Ilahay ka cabsada wuxuu noqonayaa cidda Ilahay agtiisa ugu karaamo badan. Ilahay wuxu uhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Cidda ugu karaamo badani waa cidda idinku alla ka cabsida badan bu Ilahi subxaana wa tacala wili. Qof kastoo jecel inuu noqdo min akrami innaasi cinda Allah, cidda ugu karaamo badan alla agtiisa, alla ka cabsiga laga helo. Faa'iida lixaad ee alla ka cabsiga laga helo waxay tahay annajaatu min annaar, naar baa lagaga badbaadaa. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: "Wain minkum ilaa waariduha." Mid idinka ka mid ma jiraan addoommadiyow ilaa haddii kale jahanama lagu arooraya, oo jahanama ayuu Ilaahay biriish duldhigi doonaa maalinta qiyaamaha, seefta ka af badan, tintana ka dhuwan bay yidhaahdaan. Markaas sida markaa aasaarta qaarkeed ay tilmaamayso, kaasaa laba dul marayaa oo weliba kelbadana leh. Ilahi wuxu ui: "Wain minkum ilaa waariduha."
Mid ka midi ma jira ilaa haddii kale biriijka jahanabuu dul maraya. Kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Arrinkaasi waxuu ahaaday arrin Ilaahay uu gooyey oo Ilaahay waajibiyey oo Ilahay subxana wataala xukumay. Ilahay wuxuu uma nunaji aladiina attaqow, deedna waxaan ka badbaadin doonaa kuwa iga cabsaday adduunyada intay joogeen, waxaan faray la yimiday, waxaanuu diiday ka dheeraaday baan ka badbaadinayaa. Wanadaru dhaalimiina fiiha jithiya buu Ilahay yidhi. Kuwii dhaalimiintiina waxaan kaga tegaynaa naarta jahanamo iyo biriijka jahanamo dusheeda iyagoo jilba joog u fadhiyo kuudada baan halkaa kaga tegaynaa bu Ilahi subxaana wa tacala. Nacuudu billah. Faa'iida toddobaad waxay tahay dadka mutaqiinta Ilahay wuxuu u diyaariyey, acadda Allahu lahum aljanna. Ilaahay dadka mutaqiinta ayuu janno u diyaariyey. Ilaahay waa ka yidhi: wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum. Waxaad usoo kala dheeraysaan, usoo baritatantaan buu Ilaahay yidhi, janno ballarhkeegu leegaya samaawaadka iyo arlada lasku daray. Wa jannatin carduha asamaawaat walard usoo baratama, uciddat lilmuttaqiin, oo Ilaahay u diyaariyey kuwa Rabbi ka cabsaday subxaana wa tacaala. Faa'iida sideedaad ee kusoo khatimina waxay tahay fawaaidda Alla kacabsiga laga helaa ana Allaha yuxibuhu, Ilaahay baa jeclaanaya addoonkii Rabbi ka cabsaday. Ilahay wuxuu yihi subxaanah: ina Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilahay wuxuu Rabbi waxa uu jecel yahay kuwa ka cabsaday, wixii Ilaahay faray la yimiday, wixii Rabbi u diidana ka dheeraaday, kuwaasuu Ilaahay jecel yahay. Ilahay naga yeelo kuwa muttaqiina ku guulaystay cisiga adduunyada iyo karaamada aakhiraba ku guulaystay, Allah inaga yeelo.